Taliska uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay wadaan weli xarigga loo geysanayo dadka kasoo jeedo beesha Garxajis, iyagoo maantana xabsiga u taxaabay mid ka mid ah dadkii horey uga tirsanaa SNMta, isla markaasna horey Somaliland ka mid ahaa dadkii usoo halgamay, sida iyaga horey u sheegeen, kadib markii uu maanta uu ka biidiiday arrinta uu wado Muuse Biixi Cabdi. Haddaba halgamagaasi SNMta ka tirsanaa iyo waxyaabaha ku geedaaman xarigiisa ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho, waxaa kulan yeelan doono isaga iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba kulankaasina maxaa uu salka ku hayaa, barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Maxaa ka socdo jiidaha hore ee dagaalka oo aadan ogeyn, kadib markii maalimadii shalay ay gaareen ciidamaha aada u tiro badan oo beesha Habar Jeclo ah ee dhankaasi jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Qorlugud, oo ay sheegeen inay la wareegi doonaan. Haddaba halkaasi maxaa kasoo cusboonaaday? Baraha bulshada waxaa lagu faafinayaa muuqaal iyo weliba waxyaaba lagu sheegayo in maanta uu soo gaaray dhaawac Garaad Jaamac Garaad Cali, kadib markii ay isku dhaceen baa layidhi qaar ka mid ah beelaha Dhulbahante. Arrintaasi maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Barnaamijkan ayaa ku faahfaahin doona. Waxaana barnaamijkan ugu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, maxaa ka soconayo jiidaha hore ee dagaalka? Kadib waa arkayna shalay ilaa maalin u dambeeyey abaabulka ciidan oo ay waday beesha Habar Jeclo. Hadda xagee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta hore waxaan u sheegnay bilooyin ka hor, ilaa 2 bil 3 bil ka hor, marka doorashada Puntland ay soo dhowdahay, inay ciidamada Somaliland weerar soo qaadi doonaan. Arrintaa marka waa soo dhawowday sida aan sheegayna noqotay, maadaama hadda ciidamada iyo beesha Habar Jecle iyo kuwii Somalilandba ay soo gurgurinayaan, ay leeyihiin waxaan u soconaa Buuhoodle, Laascaanood, Yoocada, Garowe, waxyaaba isla dabamaraya. Marka waxaan arkaynay ciidamo fara badan oo lasoo dhoobay iyo Mahad Cabaasho laleeyahay isaguna heegan uu ku jiraa oo dagaal ayuu rabaa inuu soo qaado. Mahad Cabaash waxaa leeyahay canshuurta uu ka qaadi jiray Laascaanood Ay u xiisay.
Yuu xiisay. Sax.
Marka odagu waa caafimaad lahaa leeyahay, hadda pressure waxba haye, hadduu Laascaanood mar istaagi lahaa, dhidid badanaa ka imaan lahaa.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay Laascaanood aan ku socdaa, dad fara badanna waxaa gacanaan ku dhigi doonaa, oo hadda sida targetkiisa go wuxuu leeyahay waa Cabdimadoobe. Ninka aan aad u raadinayno wuxuu leeyahay haddaan Somaliland nahay Cabdimadoobe, asagoo waxaan arkayna sawirkiisa lasoo dhigay ee gadaal backgroundka ee calanka Somaliland laga dhigay, laleeyahay Mujaahid Mahad Cabaashe wuxuu gudaha magaalada Laascaanood geli doonaa muddo dhow, isagoona soo qaban doona Cabdimadoobe. Marka Ha, waxyaabaha marka baraha bulshada lasoo geliya kamid tahay.
Waa riye.
Marka almuhim, jidaha hore dagaalka ciidamadaas ayaa lasoo dhoobay, Yeyle, Boqdharkeyn, Qorlugud ilaa Guumeys ciidamo ayaa soo dhoobay. Weliba ciidamada Somaliland waxay kasoo dhaqaaqeen Og shalay galabkii, ayagoo markaas kusoo dhawaaday magaalada Guumeys, inkastoo ciidamada SSC Khaatumo ay wax tallaabo aysan qaadin oo difaacyadooda aysan ka bixin, xabadna aysan kala hortegin, laakiin waxaa la sheegay inay u diyaarsan yihiin haddii lacala xabad kusoo ridaan inay dagaalka hore u galaan. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo badan ayaa jidaha hore dagaalka la geeyey oo laga baqay inay ciidamada Somaliland weerar soo qaadaan. Difaac adag ayay galeen. Ee dhanka iyo dhoodida ee markaasi maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ay ciidamo fara badan keeneen, shalay ayagana waa ka baxeen ciidamada Somaliland, dib ayay ugu gurteen. Waxaa leeyahay dhanka Og ayay ku laabteen oo markaasi aag cusub ay ka dhigi rabeen. Taasna ugu suurageli weysa markay ciidamada SSC Khaatumo ay ka war heleen, kadibna ciidamo ay u direen dhankaasi wadada Yagoori ka baxdo ee kor dhoodida kasoo gasho, inay markaasi ciidamo ayagana u direen. Marka arrintaasna ku fashilmeen, laakiin ciidamada Somaliland almuhim waxay leeyihin jiidaha hore dagaalka ciidamo kusoo kurayaan. Weliba nimanka Habar Jecel celcelis ah waxay leeyihin ugu dambeyn meel fiican aan tegi doonaa, nimankana meel aan saari doonaa.
Waa mahadsan tahay. Ninkii ahaa Cabdiqaadir Firdhiye waxaa looga yeeray baa Muqdisho.
Ha, Cabdiqaadir Firdhiye waxaa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo fargelinayso isqabqabsiga 17-ka xildhibaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay hore u sheegtay in markaasi dowladdu ay taageersan tahay maamul madax banaan oo SSC Khaatumo la yidhaahdo, ayna ogol yihiin inay hawshooda wataan. Taas marka waxay keentay laleeyahay guul oo SSC Khaatumo meeshii la rabay ayay ka heshay, walow ciyaarihii laga reebay oo laleeyahay cadaadis ka yimid dhanka Somaliland ayaa ciyaaraha laga reebay. Laakiin warkaasi xaqidiisa lama hayo in dowladda federaalk Soomaaliya inay ka reebtay, ee si toos uga reebtay inay cadaadis ka yimid ciidamada Somaliland ama maxaa la yidhahdaa dhankan kale ee maxaa la xildhibaanada inay tahay lama oga. Laakiin haddii dhanka ay Somaliland ay tahay lama aqoonsanayn SSC Khaatumo isle yani.
Aada weyn.
Marka uma badno in Somaliland cadaadis ay, laakiin dowladda iskeed ay uga reebtay. Sababtay uga reebtana ma garanayo, ama Puntland oo diiday darteed ma lagu xumanaya ma garanayo, in sabab looga reebaa jirto. Marka aqoonsiga dowladdu maadaama ay aqoonsanta waxaa Cabdiqaadir Firdhiye waxaa looga baahay magaalada Muqdisho inuu tago, la tashiyo dowladda federaalk Soomaaliya oo la sameeyo, in dhexgalna lagu sameeyo ayaga Puntland sidii loo dhexaadin lahaa, In dowladdu ay tidhaahdo 17-ka xildhibaan nimankan u xula, waana idin aqoonsanayna, maamul madax banaan idin aqoonsanaynaa, howshoodana ha wataano.
Kuwaan way ka madax bannaan yihiin marka iyada.
Kuwaana waa idinka madax banaan tihiin, waxba dhibaataana ma jirto. Haddaad ka baqaysaan markii xildhibaanada xushaan in markaas idinka qadiida meesha ka baxayso, ha aqoonsigana kama baxayo hadduu madax ha hadduu Xasan Maxamed arrintaas uu markaas u soo jeediyo, Firdhiye waa qaadan doonaa.
Aqoonsigii ma ka baxayso, ma ka baxayso.
Haddii uu yidhahdo xildhibaanadaas ugu adkaysateena ugu adkaysta, mana la soo xuli doono, ayadana go'aanay noqonaysaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysato.
Sax.
Marka dowladdu waxay almuhiim meeska dan ka leedahay waxay tahay in nimankan 17-ka xildhibaan in Saciid Cabdullaahi Deni uusan helin, halkaas ayay iyadu ka dagaalamaysaa.
Sax.
Marka waxay leeyihiin Saciid Cabdullaahi Deni intuu heli lahaa meesha ka baxaan, ama maxaa la yidhahdaa Saciid Cabdullaahi Deni qof ka soo horjeedo ha u codayaan.
Sax.
Marka Firdhiye waxaa laga yaabaa in la yidhahdo soo xul 17-ka xildhibaan, shuruudna waxaa u dhigtaa in qofka ninka dowladda wadato inay doorato, shuruud uga dhig, adigana aqoonsigaada shaki kuma jiro oo annaga ku aqoonsanayno, laakiin 17-kaas xildhibaan ninka dowladda ay wadato si toosa, sida maxaa la yidhahdaa Mideeyo kale, xisbiga Mideeyo kale laba musharaxa ku jirto, sida Asadiyaan oo kaleeto iyo Abshir Haruuse oo kale, asagana labadaas nina laga yaabo in dowladda ay taageero weyn siiso.
In ninka iyaga wataan ee hadhow ay doortaan. Sax. Ay. Sax. Ha.
Walow leeyahay Cabdulla Gaas naftigiisa meesha ku jiraa oo dowladda saaxiib oo leeyahay raggaas ha.
Oo maanta saaxiib buu leeyahay isagana. Sax.
Marka waxyaaba badan ayaa laisla dabamaraya, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho tegi doonaa, wuxuu kala soo kulmana dadka shacabka halkan ay kula eegi doonaa haddii la yidhahdo.
Mid ka mid ah dadkii xilliga SNMta muxuu ahaa dagaalka ku qaaday dowladdii dhexe ayaa maanta lagu xiray Hargeysa. Maanta isagoo lagu haysto in ma taqaannaa uu dhibaato uu ka wado Somaliland, iyadoon ogeyn in arrinta keliya uu ka hadlayna ay ahayd uu muxuu ahaa war dadka colaadda ka daaya.
Aad iyo aad. Horta ninkan la xiray waa nin tabliiq ah oo masaajid ayuuna ka hadlay, wuxuuna ka sheegay, waxaa lagu magacaaba horta Cabdikeyd Sana ayaa la yidhahda ninkan. Waa Janan hore oo ciidamada Somaliland ah, weliba SNMT ayuu ka tirsanaa. Marka ninkan tabliiq oo iska noqday, nin wadaad iska noqday, howlahaas ku jirayba, ma xataa hadda ciidan waxa kuma jirin, laakiin wuxuu ugu baaqay beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbaante inay dagaalka joojiyaan oo nabad qaataan, xabad dambana dhanka Somaliland inaan loo soo ridin, SSC Khaatumo dhankeeda inaan xabad loo ridin ayuu u soo jeediyey.
Sax.
Tii markuu u soo jeediyey oo weliba masaajid ka sheegay ayaa arrintii Muuse Biixi ka xanaaqay.
Sax.
Muuse Biixi nabada dhibaysa mugta asaga, dad ha heshiiyaan haddii la yidhaahdo.
Aada u weyn ma rabee.
Marka asaga lala baxay leecaawa maqribkii, kadibna waxaa lagu xiray xabsiga weyn ee maxaa la yidhahdaa jeelka Mandheera.
Sax.
Arrintaa marka waxay keenaysaa in ninkan la soo maxkamadeyn doono oo ninkan wadaadka lagu xadgudbay, maadaama la leeyahay nabad ayuu ka talinaya, in nabad laga talina Muuse ma ogolo. Marka wax kaloo lagu soo eedeeyey ma jirto. Dhulbaante iyo Habar Jeclow nabad qaata, nabadna qof kastaa rabo oo qof gooni markaasi dan ugu jirto ma jiro. Qof walba bini aadana nabad inuu ku noolaado wuu jecel yahay. Marka colaadaha Ilaahay ka joojiyo, laakiin Muuse Biixi Cabdi colaad ayuu iska rabaa. Maantana wuxuu diiday in doorashooyinka ay dhici doonaan mar dhow, maadaama uu sheegay in labada xisbi ee ka soo horjeeda asaga in labadaba ay midna diyaar u yahay doorashada, midna uusan diyaar u ahayn. Inta labadooda israacayaan ee diyaar u wada noqonayaan, khilaafkooda ka faa'iidaysanaya, ha inta labadooda diyaar uga wada noqonayaan inuusan doorasho ay dhici doonin.
Khilaafkooda ka faa'iideysanayaa. Chance oo soo baxay.
Arrinta marka ganacsadu la shiray xalay, ganacsada markuu la shiran wuxuu u sheegay in arrintaas ay soo dhex galaan, haddii nimankaas laga keeno heshiis inuu asagu ogol yahay in doorasho la qabto, haddii nimanka heshii waayaanna aysan jirin wax doorasho la yirahdo hadda lagu tashan karo.
Sax.
Waxaa kaloo jirto in dhanka ay Muqdisho haddaan tagno waxaa leeyahay
Maya, intaan Muqdisho aan tegin, Garajaam arrintiisa dadka ay leeyihiin dhaawac maanta soo gaaray Garajaan Garaad Cali, maxaa ka jira?
horta Garaad Jaamac Garaad Cali, Somaliland waxay ka faa'iidaysanaysaa siyaasadda. Jaamac Siyaad iyo Bahar Rasama isku dhacay.
Aada u weyn.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka soo ha aad u bumbuunaya.
Maanta aad u bumbuuniyeen.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka soo jeedaa Bahar Rasame. Nimankan Laascanood iyo dhankan iyo Goori u badanna waxaa waaye dhankan iyo isheeg Yogoori, inkastoo nimankan Faqashin u badan yihiin, haddana waxaa leeyahay dhankan waxaa u badan Jaamac Siyaad deegaanka marka ilaa Somaliland la yidhaha gudaheeda. Nimankan kale dhanka Buhol iyo kor ay u badan yihiin. Marka labada ciidan maadaama isku dhaceen oo dhibaato hub iyo wax la isku haystay jirtay, Garaad Jaamac isagoo xiisad ka taagan magaalada Laascanood ku soo baxay ayaa dhaawac fudud soo gaaray. Kadibna halkaas isbitaalka Sahan maa la yidhahdaa ayaa la geeyay leeyihiin isbitaalka.
Aada u weyn.
Marka halkaasaa lagu daweynaya. Laakiin de arrintaasi waa war Somaliland dhankeeda ka soo yeeray. Waxay la mid tahay haddii aan si u fiirino Faysal Cabdi Botana lug laga jaray ama Faysal Cabdi Botana geeriyooday oo sun lagu duray ayay la mid tahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhaawacmay, taasoo kale la mid tahay.
Lug laga jaray bay la mid tahay.
Marka la yaab ma lahan warkan baraha bulshada ku jiro, waa iska propaganda oo qof walba ayaa soo geliyey.
Barbagandada caadigeed wey.
Somaliland aad ay u bumbuuninaysaa, marar fara badan waxay yidhahaan maxaabiistii dhibaataysan, wararaa jiro. Tiin tanna tiya la mid tahay Garaad Jaamac Garaad Cali dhaawacmay, niidda ay ku qaboojsanayaan.
Waa mahadsan tahay Gooni. Barnaamijkeena kale insha Allah waxaan ku soo qaadan doonaa xilka loo magacaabi doono Jenaraal Odawa haddii ba yiraahdo, iyo faahfaahin guud ayaan dadka insha Allah ka siin doonaa.
Odawa. Aad iyo aad.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan ku koobaynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.